Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta, karaamada, ixtiraamka iyo maamuuska badanaad baan idiin salaamaynaa. Wakhti wacan iyo nolol fiican baan idiin rajaynaynaa ee ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee daryeelka caafimaadka nolosha. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa waa social research ama waa daraasad bulsheed laga sameeyey haweenka da-aadoodu ay gaadho afartaneeyaha. Ayaa daraasaddu waxa ay iftiiminaysaa inay helaan ama ay galaan farxad aada u ballaadhan, raynrayn iyo inay fantasy iyo dabaaldeg ay samaystaan ka badan oo ka saayisan ta ay helaan haweenka iyagu da-aadda ka yar ee guursadaa. Intay helaan in ka badan ayay helaan bay daraasadani ay iftiiminaysaa. Waxay afbiyaaraysaa ama ay ka hadlaysaa haweenkani inay u bislaadeen ama ay mature u noqdeen mentally, physically, emotionally iyo functionally, inay intaaba ay u ahaadeen mature, yacnihii inay bislaatay maskaxdoodu, inuu bislaaday jidhkoodu, inuu bislaaday markaa fikirkooda iyo shucuurtoodu, oo dhammaantoodba intaasi ay diyaar u tahay guur, nolol iyo mustaqbal. Haddaba xilliyadan marka ay gaadhaan, waxaa lagu tilmaamaa inay farxad aada u ballaadhan ay helaan marka ay guursadaan haweenku. Waa haweenayda oo ku gaadha da-aadda afartaneeyaha gabadh ama sida aynu u naqaano inan oo markaa aan inta ka horeysa guursan. Arrintani waxay dhaxal siisaa inta ka dambaysa cimrigeeda inay dhaxasho farxad aada u ballaadhan, inay ku noolaasho deganaansho iyo xasilooni, inay ku noolaasho rayrayn, dabaaldeg iyo fantasiyo badan, inay xilli kasta ku jirto, wakhti kasta. Siday daraasaddu iftiiminayso, arrinta kale ay runtii ay soo bandhigayaan waxaa ka mid a haweenaydu inay xilligaa marka ay ku guursato ay xaqiijisay goal ama rajo ama himilo ay ku taamaysay wakhti qaatay 40 sano. Yacnihii haweenaydu xilliga ay caqliyaysato iyo ilaa inta ay guursanayso, hadafyada ugu waaweyn ee nolosheeda ka mida waxaa ka tirsan ama qayb ka ah inay guri iyo guur ay samayso, maadaama oo inta badan guurka aanu iyada ka ahayn, inta badan aanay ka ahayn qofka ugu horeeya ee guurka salgooya. Yacnihii haddii dhinac kale aynu ka sii dhigno, haweenaydu inta badan marka guurka loo soo bandhigo ayay iyadu accept ku samaysaa oo ay aqbashaa. Laakiin sida jamhuuru naas ama dadku ay u badan yihiin, ama xataa adduunyadan developedka ah ee xeerkii ugu dambaysa ama adduunyada caalamka ah ee iminka wakhtiyadii ugu standardizedka ahayd ee civilizationku meesha ugu sarreeya uu marayo, haweenay soo bandhigan karta inay guurka iyadu marka ay maanta doonto inay guursato, intay nin u tagto ay tidhaahdo waa ku guursanaya, arrintaasi inay ku adag tahay inay dibnaheeda soo mariso. Siyaabo kale oo indirect ah, xataa ninka hadday ka heshay akhlaaqadiisa, sharaftiisa, diintiisa, shaqadiisa, camalkiisa iyo qaabka uu qofkaasu dabeecadaha kala duwan ee uu leeyahay, haweenaydu way ku adag tahay siyaabo kale oo markaa sarbeeba ama indirect wax loo yaqaanaa inay ugu soo bandhigato waa macquul se. Laakiin siday daraasadan iftiiminayso, heerka ugu weyn ee haweenaydu ay ku aqbashaa waa marka iyada loola yimaado ayuunbay aqbali kartaa ama ay odhan kartaa arrintaas diyaar baanu ahay ama diyaaruma ihin. Maadaama oo rajada ay muddo badan ku daamaysay, wakhti dheerna ay sugaysay, oo xilligaa ay xaqiijisay rajadaas ama ay gaadhay hadafkaa waaweyn ee ka mid ahaa tiirarkii nolosheeda, ayaa waxay gashaa farxadaadu ballaaran. Dhinac kale marka ay ka hadlayaan daraasadani, waxay tilmaamaysaa haweeneydaasu xilligaa ay guurkaa samayso guurkeedu ma ahaado mid fragile. Waxay u jeedaan yacnihii mid si fudud ku dumi kara ma noqdo. Waxaa bislaaday caqligeediiyo caqli ay ku maamusho ayay haysaa oo saa'id ahoo isgaadhay. Waxaa runtii gaadhay muddo ayay u soo samraysay oo runtii geedka ay intaas iyo rajada muddada ay sugaysay inay si ciyaara ay ku baabiiso ama ay ku dubiso way ku adkaanaysaa. Arrintan waxay daraasaddu iftiiminaysaa haweenaydu xataa ninkaasu haddii aanay ninku u dabacsan oo u jilicsan oo iyadu ay ka helayso waxyaabo badan oo markaa wanaagiya ay ka weydo, inay farxaddeedu sii socon doonto Oo aanay arrintaa luguga jabi doonin, ama ninka oo ku adag ama ninkaan iyada jeclayn, in aanay arrintaasi aanay wiiqi doonin farxaddeeda, mabsuudkeeda iyo nolosheeda markaa u iftiimaysa, u wirwiraysa inay sii dabaalan doonto oo ay ku sii jiri doonto. Daraasadani waxay kaloo iftiiminaysaa haweenku xilligan marka ay gaadhaan ee ay ku guursadaan in markaa shucuurtooda iyo physically ay isbedelaan. Waxay tilmaamayaan inay waxyaabaha physical appearancega ama muuqaalka inaad looga dheehanayo farxad, inaad looga dheehanayo weji furnaan, inaad looga dheehanayo mabsuud fara badan in lagu arko. Waxyaabaha kale ee cajiibka ah ee dabcan daraasadani ay daboolka ka qaadaysa waxaa ka mid a haweeneyda oo ku guursata xilligaas ama da'aadda afartaneeyaha waxa ay la kulantaa, siday tilmaamayaan, inay ka hesho caafimaad aada u wanaagsan oo ay istaayaan fakarka iyo warwarka iyo cidhiidhiga iyo walbahaarku inuu meesha ka baxo, oo haweenaydu ay ahaato qof qalbiyan degan oo ruuxiyan degan oo jismiyan degan oo muuqaal ahaan degan oo farxad iyo xasilooni ku nool. Xilligan oo guud ahaan bulshadeennu ay u taqaano qofku haddii uu age-kan gaadho ama age-kan haddii uu gaadho ama qofka da'aadiisu afartaneeyaha ay gaadho, weliba dumarka, in la odhan karo ama dadka qaar ay yidhaahdaan qofkaasi waa weynaaday, ayaa waa xilliga daraasadani ay iftiiminaysa ee guurka haweenku, gaar ahaan haweenka weliba aan la guursan, xilliga ay ugu farxadda badan yihiin ee marka ay ugu jecel yihiin ee markaa noloshooda iyo farxaddoodu intaba ay isgaadho, maadaama oo uu yahay waxuu muddo fara badan ay sugayeen, ay u soo samreen, u dhabar adeygeen, intaasoo dhanna ay soo raajicinayeen inay maalin maalmaha ka mida ay la kulmi doonaan. Arrintani waa arrin u baahan dabcan saameynteeda. Haddaba bulshadeena sharafta leh waxaynu u soo bandhigaynaa, islamarkaa muuqaalkan aynu ku soo ururinaynaa, da'aaddu waa numbers, ama waxaan loo yaqaano waxaa leeyahay age is a numbers, yacnihii da-da waa tiro. Qofku isaga ayaa mar kasta inuu caafimaadkiisa ilaaliyo, farxaddiisa ilaaliyo, yaqiintiisa ilaaliyo, noloshiisa ilaaliyo, mustaqbalkiisa ilaaliyo ay ku xidhantay. Bulsho aada u ilbaxa oo aan dadku xataa haweenaydu waxaa laga yaabaa dhinac kale bulshadeena sharafta mudan inay wakhtiyadii hore ceeb ahaan jirtayba haweenaydu 40 jiri hadday guursato in la odhan jiray xilligan ma iska dayso, maxaa ku sababaya se? Laakiin arrinta noocaasi waa maxay? Haddaba in arrintaa dhinac kale loo eego oo si cilmiyeysan aynu u eegno oo qofku xilligu doono uu guursan karo, wakhtiguu doonana uu guursan karo, ciddu markaa u banaysay diinteenna aanay diinta kasoo horjeedayna uu guursan karo. Arrimahaas inay sidaa ay ahaadaan, weliba in la ogaado adduunka waxa Ilaahay u dhidbay waa laba, waa virus. Qofku inuu qofkiisa raadsan karo ama qofku gelinimo aanu ku noolaanin ee guurka loo dabciyo xilli kasta oo uu hamiyo oo guur galo oo nolol gasho oo mustaqbal doono inuu samaysto. Hadda isagoo 100 jira hadday arrintaasu gasho oo arrintaas uu qofku ku hamiyo, in loo fududeeyo oo la iscaawiyo oo la istaakuliyo ayaa qurux badan. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa. La sii wadaago, usii share gareeya bulshada aynu jecelnahay kanaalkeenan inay qayb ka noqdaan. Wakhti aad u wacan, nolol fiican iyo mustaqbal ifaya ayaan idiin rajaynaynaa. Fii amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.